Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawa dal iyo dibad waxaanu idinkugu hayaa faahfaahino laga helayo kooxo hubaysan oo goordhow dil ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furay koobka dowlad goboleedyada dalka. Xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle oo barbaro ku heshiiyey bilowga koobka maamul goboleedyada dalka oo maanta daaha laga rogay. Taliska booliska gobolka Hiiraan oo qalab isgaarsiin ah ku wareejiyey taliyaha booliska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gargaar ay soo dirtay Allaha u naxariistee Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye inta aysan geeriyoonin oo maanta loo qeybiyey dadkii ay saamaysay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Khilaaf xooggan oo mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu hayaa ciidamada Ruushka oo gantaallo culus maanta ku garaacay magaalada Kiyef iyo khasaaro badan oo ka dhashay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabti ayaa la sugayaa. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 29-ka bisha Disembar sanadka 2023. Caawa warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, kooxo hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa waxa ay degmada Wadajir ee magaalada caasimadda Muqdisho ku dileen Ibraahim Saalax Deyfullahi oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka. Kooxahan hubaysan ayaana dhowr xabadood madaxa kaga dhuftay marxuumka oo isla goobtaas ku geeriyooday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey Ibraahim Saalax Deyfullah oo ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad ee dalka, isagoona Allah ugu baryey inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, ehladii iyo qoyska oo ka baxayna inuu samir iimaan ka siiyo. Ilaa iyo haatan lama oga kooxda dilka geysatay, balse laamaha amniga ayaa si hordhaca waxay u sheegeen in rag ka tirsan Al-Shabaab ay dilkaas u geysteen. Isla intaanan ka dhex bixin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa furay koobka dowlad goboleedyada dalka oo maanta laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daahfuray tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulankani uu daahfuray ayaa waxaa ku tartamaya xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ku bogaadiyey Ciyaarta Soomaaliyeed sida ay ugu midaysan yihiin xoojinta isdhexgalka nabadda iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda xasilinta amniga caasimaddu ay u leedahay horumarinta dhalinyarada, iyada oo jawi nabadeed oo ku bilowday tartankan oo muujinayay dowlad goboleedyadu ay ku bixinayeen natiijada amniga caasimadda, maadaama magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya aada loo adkeeyay amnigeeda. Furitaanka koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ku wehelinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bahda ciyaaraha ee heer federaal.
Ciyaarta micnay leedahay. Macnaha ugu weyn waxaa waaye kow in la isbarto, isdhexgel yimaado, lagu saaxiibo, la isugu yimaado. Waa qayb ka mid ah ujeeddooyinka ay ciyaarahani xambaarsan yihiin. Waxaa laba ah in ay dadku wada farxaan. Runtii waad u jeedaan inta qof ee faraxsan maanta, ama halkaan ha joogaan ama ha daawadaan oo ha kala socdaan shaashada telefisyoonka, ha kala socdaan ama ha kala socdaan social media, ha kala socdaan, intaba dhammaantood waa faraxsan yihiin. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaynu kulligeen maanta intaan halkan isugu nimaadno aan ku wada faraxsanaano, innaga oo kala saboor garaynayna. Dabcan haddii la tartamo qoloba qolay saboor garaysaaye, laakiin waxaa ina mideeya inaan wada faraxsannahay kulligeen. Marka waa Ilaahay maadii, annaguna waan ku faraxsannahay ciyaaraha galabta inoo furmayna waan ku faraxsannahay. Guul waaye. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idankiis inay ciyaarahani guul inoogu dhammaadaan. Sanad walbana haddii Ilaahay idhaahdo, innagoo intan ka sii badan, horumarkeennu ka sii wanaagsan yahay, isdhexgalkeennu ka sii wanaagsan yahay, inaynu isugu imaanno haddii Ilaahay idhaahdo ciyaarahan iyo kuwo la midaba. Marka mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa labada guruuba inoo furay. Waxaan u sii hambalyaynayaa guruubka guulaysan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley qolob baa guulaysan doontee, qoladaasaan u sii hambalyaynayaa, aniguna qolada guulaysato baan la jiraa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daah furay ciyaartii eema koobkii dowlad goboleedyada dalka oo Muqdisho laga furay. Haddaba labadii koox ee maanta ciyaarayay ee xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay ku heshiiyeen barbaro. Warbixin gaara waxaa noogu diyaariyey Maxamed Baryare Xaamud.
Ciyaaruhu waa dariiqa nabadda, caafimaadka, isbarashada bulshooyinka iyo dabcan mid ka mid ah baritaanada ugu xamaasadda badan caalamka. Waxaa bilowday tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maantay oo ku beegan 29-ka Diseembar 2023-ka ayuu si rasmi ah ugu daahfurmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labada xul ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa tartanka lagu daafuray, iyagoo soo bandhigay tartan xiiso badan iyo kulan ciyaareed aad u cajiib ah. Iyo labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, iyagoo kala bixi waayey barbara hal iyo hal ah. Kulankani Galmudug ayaa u muuqatay mid saameyn weyn ku leh, iyaga oo maamulaysa ciyaarta kana fiicnaa dhanka Hirshabelle qaybta hore ee ciyaarta. Qaybta hore ayuu xulka Galmudug dhaliyay gool koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Maxamed Siciid Aadan oo ay naanaystiisu tahay Xeyraan, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0, hoggaankan u dhiibay maamul goboleedka Galmudug. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta oo xulka Galmudug ku hogaaminaya, islamarkaana ahaa xulka qaab ciyaareedka fiicnaa qaybta hore. Qaybta dambe ayay labada xul isku jawaabeen, iyaga oo mid walba sameeyey fursado aan kala joogsi lahayn. Iyadoo ciyaartu muuqanaysa mid sidaasi ku dhammaanaysa ayuu xulka maamulka Hirshabelle wax walba bedelay garoonka. Daqiiqadii ugu dambeeyay ee ciyaarta ayuu xidiga Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf u dhigay goolka barbaraha maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ahayd labada kooxood mid ay kula baxeen barbar 1-1 ah. Kulankani waa kulankii daahfurka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maanta si rasmi ah loogu daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Galmudug iyo Hirshabeellena waxay ku kala baxeen barbar 1-1 ah. Berri waxaa wada ballansan haddii uu sarreysa maxuu labada xul ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba xulka gobolka Banaadir.
Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayana waa uu mahadsan yahay. Dhinacaas iyo Matabaan ayaan markaana aadaynaa. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Ali Cabdulle, ayaa safar shaqo waxa uu ku tagay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil kala duwan oo boolis ah ee ku sugan halkaas. Sidoo kale taliya Isaaq Ali Cabdulle ayaa agab isgaarsiineed ku wareejiyey saldhigga booliska Matabaan, waxaana ka guddoomay qalabka laba xidigle Xasan Maxamed Xirsi ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay qalabkan, maantana lagu wareejiyey. Sidoo kalena Isaaq Ali Cabdulle ayaa isna halkaas ka hadlay oo ciidamada ammaanka faray inay adkeeyaan amniga.
Qalabkan warisgaarsiinta oo loogu talagalay inay la jaan qaadaan saldhigga cusub ee degmada Matabaan ayaan waxaan ku wareejinaynaa taliyaha saldhigga Xasan Suxuufi, oo isaguna runtii aan sida taliyahayga hore u ammaanaya xildhibaankayga, aniguna aan ku ammaanayo shaqada uu qabto, mar kastana horena u sheegi jirnay.
Maanta waxaan joognaa saldhigga degmada Matabaan. Waxaan runtii ugu nimid safar gaaban magaalada caasimadda gobolka Hiiraan, Beledweyne, oo ah taliska qaybta. Waxaan u nimid inaan kormeerno shaqada ciidanka iyo inaan wax yar oo qalab aan u wadnay saldhigga runtii aanaan ku wareejino oon qalab dhammaystiran aan ahayn. Warisgaarsiinaan wadnaa iyo katiinadahan oo muxuu ahaa ii sheegay one time-ka ah, buugga oobiga, waxyaabahaasaan rabna inaan ku wareejino. Mana dhammaystirna, warisgaarsiinta dhammaystiran ma aha oo base ma laha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala safarka dambe aan nimaadno inuu helo saldhiggan base helo, si warisgaarsiintiisa ay maaragtay ay tahay u yeelato dhammaystiran. Qoryahoodina ayaga ay la yimaadeen, rag dhalinyaro oo deegaanka u dhashayna ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkaas siday xuquuqdooda ku heli lahaayeen inaan ka shaqayno, waana heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ogtihiin maanta Soomaaliya waxaa ka jira dhibaato weyn oo xagga amniga ah. Waxaa ka qayb qaata shacabka Soomaalida, ka qayb qaata oo naftooda hurayo, dagaallo ku jiro toos ah.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Isaaq Al Cabdulle oo ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayuu ahaa. Markaan Beledweyne, gargaar ay soo dirtay Allaha u naxariista wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye inta aysan geeriyoonin ayaa maanta loo qeybiyey dadkii ka barakacay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo kaashanaya kan gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq gurmada gaarsiiyey in ka badan 200 oo qoys oo danyar ah oo fatahaaduhu ay saameeyeen. Deeqdan oo ka timid wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ololaha Hooyo Badbaadi Hal Qoys oo ay sameysay Allah u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta la gaarsiiyey dadka danyarta. Agabka jiifka iyo kuwa laga galo kaneecada, bac ayaa qayb ka ah gurmadka la gaarsiiyey maanta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Qoysaskan oo ahaa danyar ayaa laga soo xulay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana goobta lagu qaybinayo ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Cumar Nuuriyow iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Faarax ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Maanta waxaanu halkan ku bixinay deeq Maama Khadiijo, Allah u naxariistee, loo soo mariyey dowladda hoose. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala deeqdaasi inuu Ilaahay firaah janno uga dhigo. Waxaan leenahay allahuma irxamna idaa sirna min asxaabi alqubuur wawafaqna min camali saalix calaa mamari duhuur. Sadaqadaasi waana soo gaartay si dawli ahoo maamul ah ayaan u joognaa, degmadii waa joogtaa, noo horgabol anu waa joognaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu firaash janno Ilaahay uga dhigo, gadaasheedna Ilaahay uusan na fidnaynin. Ee sadaqada daaficul balaaya waa la yidhi, kii dhintayna naxariistay u tahay, kan noolna naxariistay u tahay. Ilaahay inuu noogu naxariisto, mustaxiqiintii u baahnayna waa la siiyey.
Deeqdaas nooc kastoo ay tahayba, ayadoo maamulka degmada Beledweyne loo soo wakiishay dowladda hoose, sidii looga talagalay iyo sidii nidaamka loo sadaqaystayna ay u baxday. Sadaqadaas jaariyadda maama Khadiijadii dhimatay Ilaahay ha ugu naxariisto, inta wax ku sadaqaysatayna Ilaahay meelsan ha mariyo. Annaga waxaan goobjoog ka nahay sida loogu talagalay inay u baxday iyo cidda loogu talagalay inaan siinay. Annagoo ah maamulka degmada Beledweyne iyo dowladda hoose, wax kasta oo na soo gaaro oo ama lasoo sadaqaysto ama si kale nagu soo gaaro, sidaan isa ka wanaagsan aan u bixinayna haddii Alla ka dhigo. Ilaahay aaqaraha ugu miisaamo, janno fardowso Allaha geliyo.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyay Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ololaha gurmadkan lagu gaarsiiyey bilowday.
Deeqda wayna soo gaartay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Allah u naxariisto Khadiijo, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Waana soo gaartay, waan qaadanay. Aada intana noo keentay iyo intana siisay ay u mahadsan yihiin.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya waa uu mahadsan yahay. Garowe ayaan markaan aadaynaa. Siday sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, khilaafka xooggan ee ku saabsan arrimaha doorashada ayaa mar kale ka dhex bilowday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Khilaafkan ayaa yimid markii madaxweyne Deni uu suuqa ka qortay shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay yihiin 17kii xildhibaan ee SSC, kuwaas oo aan haysan saxiixa isimada SSC. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa wararku sheegayaan in tallaabadaas uu ka hor yimid maadaama uu yahay maamulka ugu sarreeya SSC ay ku jiraan maamulka Puntland. Labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay inuu hadda ka dhex taagan yahay murankii ugu cuslaa, kaas oo aanan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ka hor yimid xubnaha uu Dani ka qortay suuqa inay matalaan xildhibaanada SSC ee laga soo dooran ama laga soo dooranayay ee Laascaanood, waxuuna ku baaqay in doorashada lagu galo 48 oo 49 xildhibaan, maadaama SSC ay samaysteen maamul gaar ah islamarkaana ay go'aansadeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada Puntland. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey xalay Garowe ayaa sheegay in doorashada lagu geli doono 66 xildhibaan, taasoo ka dhigan in waxba ay ka jirin inuusan waxba ka jirin hadalkii SSC oo ah in ay ka baxeen doorashada Puntland. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen. Dibadda qodobka ugu dooroon waxa uu noqonayaa ciidamada cirka ee dalka Ruushka ayaa weeraro culus oo dhanka cirka ah waxa ay ku qaadeen dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada caasimada u ah Kiev, waxa ayna weerarkan ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ruushka ayaa diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo lagu farsameeyey Iran iyo diyaarado kale ku weeraray magaalada Kiev, waxa ayna diyaaradahan ku garaaceen goobo ama ay garaaceen goobo bartilmaameed u ahaa oo ku yaala caasimada dalka Ukraine. War ka soo baxay militariga Ukraine ayaa lagu sheegay in Ruushka uu Ukraine ka soo qaaday weerar dhanka cirka ah isagoo adeegsanaya 158 qaabood oo kala duwan oo weerar dhanka hawada ah. Inta la xaqiijiyey weerarkan dhinaca cirka ah ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine waxaa ku dhintay dad ka badan 16 qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay dad kale oo aan tiradooda ilaa iyo haatan la ogeyn. Weerarka dhinaca cirka ah ee Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa noqonaya mid ka mida kuwii ugu cuslaa, waxa uuna weerarkan imaanayaa xilli ciidamada Ukraine ay dhowaan qarxiyeen markab dagaal oo Ruushku lahaa. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga inta. Warka waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan halkan ayuu idinkaga tabinayey, Maxamed Baryare Xaamudna dhinaca farsamada ayuu inoo joogay. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.